Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda qaranka iyo mashaafka kalaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Ilaahay baa marka hore mahad leh caawa halkan isku keenay xuskan ku xusayno madaxweyneheenii qaaliga ahaa, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo maanta laga joogo maalintuu geeriyooday 20 sannadood, oo shalay un moodeysa dee ninkii shalay noolaa in 20kii sannadood shalay un baad moodeysay. Marka hore Ilahay waxaan uga baryaynaa, sidaa la sheegay dhammaanteenba, in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, Ilaahay uu ka dhigo inta harka maanta carshiga toddobada carshi ee toddobada qof ee loo hadhayo Ilaahay ka dhigo. Innagana saa la sheegay waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano amaan ku dayanno hoggaamintiisi wanaagsaneed. Wixii maanta halkan caawa laga sheegay oo dhan markaad eegto, nin kastoo inaga mido reer Somaliland wuxuu qirayaa inuu ahaa aabbihii qarankan dhidibada u taagay ee soo dhisay wakti adag oo aynu u baahnayna Ilaahay noo keenay, inaga saaray xaaladda adag, oo maanta aan kaga duwannahay walaalaheena Soomaaliyeed oo la idhaahdo Somaliland waxay dheeraatay Soomaaliya. Maxamed, alla naxariistee, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nimo meel buu ku bartee. Annagu araggiisana waxay ugu horreysay markii Jaamacadda Camuud la asaasay, annagoo dayactirkii ka soo gudubnay, jaamacaddii la furay, dabeedna library weyn buug fara badan la keenay oo meel la dhiga la waayo. Dee waad garan kartaanoo iskuulladii hore way koobkoobnaayeen. Dabeedna meel dhisma ah oo saddex qol aan isku furayno ayuu booqasho lagu yimiday jaamacadda. Maalintaas aanay araggiisa dee taariikhdiisa magaciisa waa hayay, laakiinse araggiisa anoo arko anigu maalintaas ay ugu horreysay 99-kii markaa jaamacaddu sanad ay shaqaynaysay. Dabeedna markaasaa lagu yiri hawsha aniga wadalka injineer ahaa, profeseerka caynkaan iyo halkaasay shaqadii maraysaa, waa lagu warbixiyey, ninkan waa injineerka shaqada wada la yidhi. Markaasuu hadalkiiba deeqsi waxaa inaloo dhashay oo deeqsi inoo dhashay. Su'aal buuna weydiiyo: imisaa ku filan inta hadhee dhammaynayso buuri? $10,000 baan ii soo doonan buuri. Isla galabtiiba markaa waxaan moodaynay in nimanka uu Hargeysa tago inaan la siin doono, laakiinse galabnimadii markii gurigii la isku tegey, maqribku ugu yeedhay profeseerka Saleebaan yeedhay, uba ii soo dhiibo 10,000 ee hawsha waa taasa ku dhamay buuri. Sidaasaa markaa horta barashada anu aragga igu horreysay iyo barashada madaxweynaha arko igu horreysay. Runtiina hadalkii maanta caawa o dhan shugana wuxuu gabagaboobaya Soomaalida kuma amaada: dargees xidhay doqoni ka cabtaa, dargees xidhay iyo doqoni ka cabtaa. Wixii uu xidhay ma inteenaasoo dhan maanta magaraysaa dowladnimadii iyo nidaamkii uu dhisay iyo dhammaan inteenaasoo dhan maanta ku faaninayo. Aragtidiisu inay fogeydna hadalladiisa iyo khudbadiisa ayaa laga garanayay. Ereyadaan ka xasuusto khudbadiisa waxaa ka mid ah maalin khayradda ka hadlay, wuxuu yidhi: waxaa iman doonta buuri in halka aan joogno oo Hargeysa fooq iswada qabsado, daara dhaadheero iska iskaraam iska dhismaan buuri. Maalin labaadna maalintii la furayey Telesom ee uu isgaarsiin telefoon Telesom la furayey, wuxuu yidhi: waa maalin baa iman doonta buuri telefoonkaasi inanta ariga la joogtay inay geel la joogaa ubaadiya ka hadqura. Waxay muujinaysaa hogaamiyaha aragtidiisa fog iyo ku talagalka ugu talagalay waddankani halka uu rabo inuu gaarsiiyo. Warqad qoraaloo qoro qorna waan akhriyo, yani markaa waad jiroconaysaa markaad maanta akhrido iyo waqtigaa uu ka hadlayay iyada maanta joogno wixii maanta uu sheegayay. Waxaan dhisaynaa buu dal dimuqraadiya oo cadaalad ku dhisan oo mujtamacuna ay ku nool yihiin oo sinaan iyo cadaalad ku nool yihiin iyo xuquuqdooda la seefgareeyey yaan dhisaynaa buuri. Dee markaad maanta eegta halkaynu joogno, xorriyaddaan haysano, dimuqraadiyadda aynu gaadhnay, Waxaad dareemaysaa inuu dadka ka horreeyey. Marka waxaan u baahnay dhammaanteen inaan kaga dayano dhammaanteen hogaamiyaasha, haddaan naag nin walba meel buu joogaaye, hogaankii inaan kaga dayno cadaaladiisii, haladeegiisii, waxdhiskiisii, aragtidiisii fogeyd inaan kaga dayno baynu u baahnay dhammaanteen. Waxaan u ducaynaa, waan kusoo gabagabeynaynaa, Ilaahay naxariis jannaa ka wararka dhammaanteen. Intaasaa maanta ugu filan ilaa 3-daa saacadood inu fadhinay ee qof walba inaga mid lahaa Allah u naxariisto in aamiin intaynaas lahayn. Taasaa wax weyn maanta u ah in wax lagu taariikha lagu qorana uu mudan yaho. Saa sheegtay Kaltuun, anigu markaan xukuumaddii hore Siilaanyala joogana habeen baan ka soo qayb galay xafladda. Si furan baan u idhi maalmaha waxaan soo jeediyey lacagta Somaliland ee cusbayd ha lagu sawiro, waan taageerano. Siyaasi xukuumaddii aan joognahay way ugu qabsadeen subaxdii ilaa maalin dambe, sababta waxay soo dhabo qabyaalada ka xoog badan qarannimadeennii iyo qofka uu qabtay. Kelmaddii aan idhi wuu mudan yahay in lagu sawiro 5000 madaxweynaha marxuumka wuu mudan yahay, sababta waxaad garan kartaa Maraykan oo 200 oo sano dimuqraadiyadiisu tahay, dee 200 oo sano rag baa soo maamulaya, laakiin rag baa yani sii kala qiimo badan oo waxay qabteen aada u muuqdaa, oo lacagtii maanta Maraykanka dee in gaala ku sawiran 200 kuma sawiran. Marka inaan ka bakayno hogaamiye ka dhex muuqday hogaamiyaasha kale oo intuu qabtay cidina qabanin, inaan ka bakayno maahine, inaan taariikhdiisa qorno oo inaan airportka Cigaal International Airport kali ku daynine, meelo kaloo muhiima iyo hadday lacag tahayba inaan ka muujino uu inaga mudan yahay marxuumka. Aad iyo aad baa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.